Halkaas laba markab baa ii taallay oo maraakiib kalluumaysiga, oo markaas aan maraakiibteeda maaragtay aan howlgelinayay xagga kalluumaysiga, oo Cali Cumar Xoorxoor uu halkaa gacaniga siiyey markay noqoto madaragtay xagga madaragtay in bensiinkii aan markabkaygaan ku howlgalayay. Waa mid. Kadibna waan ka baxay, maraakiibteedana waan ka qaatay, xagga iyo Bosaasaan degay oo Cabdillahi Yusuf baan u tagay. Waa arrin very sensitive oo aad u kulul.
Kolley taariikhdaadu ma aha midda laga gayoonayo, oo taariikh badan oo Soomaalida iyo mandaqadan geeska aynu ku noolnahay ayaad wax badan ka haysaa.
Si fiican.
Suldaan Cabdalle Dabarkaale. Waa tahay, kolley in badanna waad dee nooga warrantay. Sideed u aragtaa hogaaminta madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo muddo dheer iminka haystay talada dalkaasi?
Horta waa su-aal fiican, waana su-aal madaragtay runtii loo baahan yahay in madaragtay aan ka wada hadalno. Aniga madaxweyne horta ilama madaxweyne marka la sheegaayo, madaxweyne waxaa lagu noqdaa nin la soo doortay oy ummaddu soo dooratay oy ummaddu jeceshahay.
Ummaddu wax dadkan dooranaya maxay yihiin, Suldaan Cabdalla?
Weligeed Jabuuti doorasha kama dhicin.
Oo
Xaaraan bay ka tahay. Weligeed Jabuuti kama dhicin doorasho. Been abuur baa ka socda.
Doorashooyinkan tiifiyada iyo warbaahinta loo soo bandhiga maxay yihiin?
Waxaas waa propagand iyo ruwaayad iyo wax maaragtay lagu shubanayo maaragtay meelaha la buuxinayo, laakiin weligeed Jabuuti xaaraan bay ka tahay. 47-kaas sannadood ee magaca loo sheegay Jabuuti waa xorriyad, waa independence, waa dowlad la leeyahay. Weligeed Jabuuti dowlad ma noqon. Afka Faransiiska markaa waxaa lagu yaraa dowladaha saas oo kale ah oo Faransiisku maaragtay uu dhoodhoobo, uu hagaajiyo, uu halkaas uu ka dhiga maaragtay dowlad aan waxba kama jirin. Ee waxaa la yidhahaa état bananière baa la yidhahaa. État bananière waxay ka dhigantay waxa weeyaan waa dal madaragtay in munaafiqnimo ah oo been abuura. Faransiiskana abuuray, wuxuuna dhigaa halkaas rag madaragtay marka u horeysa aan u dhalan dalka Jabuuti. Xasan Guuleed isagoo dhowr iyo 20 jira yuu ka yimiday Geerisa Somaliland. Waa kow uu madaxweynuhu Faransiisku ka dhigay, laakiin muxuu uga dhigay? Ilaahay ha u naxariistee, de wuxuu ahaa basaaska Faransiisku ahaa, oo wuxuu ka mid yahay ragga maaragtay abtigay, Ilaahay ha u naxariistee, Maxamuud Xarbi, ragga basaasaayay ee Faransiiska ku qasabtay inuu Maxamuud Xarbi maaragtay gacanta la mariyo. Xasan Guuleed baa aabba ka ah. Waa kow oo Jabuuti waa taas waxaa keentay inuu Faransiisku uu madaxweyne uga dhigo. Xasan Guuleed waa ka wiilku adeerka u yahay uu Jabuuti soo dhigay. Faransiiskuna taana raalli buu ku noqday, sababtoo Ismaaciil Cudur Geele isagoo isaguna dhowr iyo 20 jira yuu nooga yimid halkaa iyo Ayshaciyo Diradhabe. Wuxuu sheegtaa inuu Diradhabe ku dhashay, laakiin kuma dhalan, Ayshacu ku dhashay. Waana nin maaragtay asal ahaan Ethiopiana oo Xabashiya.
Waa tahay.
Jabuuti u dhalan. Marka nasiib daro Jabuuti may helin doorasho xalaala, madaxweyne xalaala xaaraan bay ka tahay. Marka madaxweyne maaha ee waa mafia Jabuuti haysata, mafia.
Aynu ku soconna barnaamijkeenna.
Waan ku dhegeysanaya walaal, ku soco.
Sideed u aragtaa heshiiska Somaliland iyo Etoobiya, heshiiska isafgarad ee horaantii sanadkani ay gaadheen?
Anigu Suldaan Cabdalle Dabarkaale 100% waan soo dhaweynayaa.
Waa tahay.
100% waan soo dhaweynayaa, oo dee Itoobiyana anigu maaragtay waxaan u haystaa dal walaaladaya, talis aan walaalanahay oo aan isku dhiignahay oo aan isku taariikhnahay oo aan isku jinsiyadnahay, oo Etoobiya Muslim iyo gaal baa ku nool. Taas waa mid. Somalilandna dee waaba dhiigaygaba, oo de waa walaaladay, marna abti bay yihiin, waa walaaladay, marna abti bay yihiin, oo anigu dee Soomaali baa abti ah. Mar haddii Ciise sheeganaya Soomaali, dee Soomaali oo dhan baa abtiya aniga. Marka waxa weeyaan walaal, Somaliland heshiiskaas horta inay ka baxdana maaha, inay ka joogsatana maaha. Waxa weeyaan waa mustaqbalka beritooda soo socda siyaasad ahaan markaan maaragtay gunta aan ugu daloolo, sababtoo ah Etoobiya waa midoo ibaab iyo bad way doonaysaa, laakiin Etoobiya fikirkeeda wax imika dhashay maaha, weligeedba way ku fikiraysay. Waana midoo de Etoobiya dee badda cas iyo badda madaragtay in ay maanta ay madaragtay ay jeceshahay inay ay baab ka furato. Waa midoo waa lama huraan. Ummad maaragtay 120 malyan, 130 malyan ku nool inay sidaas ku jirto oo ay xabsiga ku jirto, horta taas dee waxa weeyaan dhibteeday leedahay. Waa midoo dee maanta fursadda uu ay heshay dowladda Somaliland, fursad bay heshay dahaba, sababtoo ah markaan ku leeyahay Jabuuti madaxweyne ma helin.
Kow iyo labo, Xasan Guleed, Ismaaciil Cumar Geelle ee maafiya heshay, oo sababtoo ah dekedaha Jabuuti, nolosha Jabuuti, ummadda Jabuuti maanta way ka gaajoonaysaa. Rafaad iyo tacab baan ku jirnaa, bilaa iskool baanahay, bilaa caafimaad baanahay, bilaa nolol baanahay. Nolosha ummadda reer Jabuuti waxay ka hooseysaa boqolkiiba, waxaan odhan karaa 50% bay ka hooseysaa ummadda Hargeysa ku nool. Ummadda Hargeysa ku nool iyo ummadda Jabuuti iskuma dhowa. Ummadda Hargeysa lagu leeyahay maar Somaliland dowlad maaha, ixtiraaf ma helin, way ka nolol fiican tahay ummadda Jabuuti. Sidaa daraaddeed Jabuuti maafiya heshay, waana mid dhibta taagan baan kuu sheegayaa, Cabdishakuurow. Horta ummadda Soomaaliyeed wayna gabtay. Soomaali markaan ka hadlayo een leeyahay Somaliland iyo Soomaalida kale ee Muqdisho iyo inta kale oo dhanba iyo Itoobiyaba wayna gabeen. Maxay noo gabeen? Nolosha aan ku jirno Jabuuti nolol aad malayn karaysin maaha. Nolol waxaan ku jirnaa ta ugu xun adduunka. Marka Soomaalinimada iyo Etoobiyanimada markay ku leeyihiin alla ummadda Jabuuti walaal baan nahay, alla ummadda Jabuuti, waryaadahen Ilaahay ka yaaba, yaa naga naxay?
Waa tahay.
Nolosha ummadda Jabuuti waa loola Soomaali way garanaysaa, Hargeysa way garanaysaa nolosha aan ku jirno. Marka aad leedihiin Jabuuti waa walaaladeen, Soomaali baan nagama naxaysiin. Waxa weeyaan waad noo seexday.
Aynu
Beritoole aan dhamaystiro. Beritoole Somaliland inay noo kacdo oo ina soo eegto oo ay tiraa waa niga gafnay, waa niga aamusnay taliskaas wuxuu nii geystay, eese maanta ummadda reer Jabuuti waan garab taaganay, waa Ilaahay mahadi. Itoobiyana saas leeg, Itoobiyana way naga seexatay, way naga aamustay. Faransiisku wuuna dilay, taliska Jabuuti wuuna dilay. Haddaan kaaga sheekeeyo waxaa Jabuuti ka taagan maanta, matag baa ku qabanaya, matag waa kaa walaal.
Cabdalla Dabarkaale, waxaad ka dhawaajisay inaad aragtidaada heshiiskaasi aad soo dhoweynayso. Dhinaca kale, xukuumadda Ismaaciil Cumar Geelle waad la socotaa, heshiiskaasi si adag ay uga soo horjeedsadeen. Maxay ku diidan yihiin baad odhan kartaa?
Waxay ku diidan yihiin way khashifmeen. Jabuuti oo lagu leeyahay toddoba dikadood baa laga sameeyey. Jabuuti oo kulule maaragtay Dubay, Emiraadka waxay u dhista waa laga, Emiraadku intayna yimin Jabuuti nolosha ku jirta waa la garanayaa. Nolol maaragtay tuugnimaa oo maafiya ayaan ku jirnay ahayd. Emiraadku markay yimaadeen yaan magac iyo sumcad aan yeelanay. Oon halkan ka salaamayaa walaaladada maaragtay Emiraadka, waad mahadsantihiin, laakiin abaalkiina ragga maaragtay qalbiga nigu haya uu ka mid yahay Suldaan Cabdalla Dabakaale, maalin bay imanaysaa hadduu Ilaahay raa Emiraadow. Marka Emiraadku tay dhiseen iyo markii ay dekadda Jabuuti ay cirka geeyeen, marka waxa weeyaan Somaliland maxay uga soo horjeedaa? Somaliland fursad bay heshay oo yaa siiye fursaddaas? Taliska Jabuuti ee maafiyagaa siiyey. Anigu haddaan joogi lahaa, de waxa weeyaan Somaliland fursaddaa ma heli lahayn, oo de waxa weeyaan Jabuuti waxaan ka dhigi lahaa meel ay Etoobiya sheegaysaa Afrikada dhan ay wada timaado. Laakiin gabka iyo foolxumada iyo dhibta ay ummadda Jabuuti u geysteen maafiyadan oo iyaku lacagaha dekedaha ay cunayaan oo madaragtay ummadda Jabuuti ay ka gaajoonayso, fursadaabay heshay Somaliland inay Etoobiya tirahdo waar anigaa dikad nii samaynaya, Emiraaday anaa dikad nii samaynaya, halkan kaalaya halkan. Ummadda Somaliland waa ummad maaragtay mutacalimiina, waa ummad wax garanaysa, waa ummad maaragtay defka ka dhacay Jabuuti iyo xaqdarada ka dhacday Jabuuti uu taliskaa uu geystay Somaliland way kicin kartaa ummadda Somaliland, ummadda maaragtay Soomaaliya o dhan bay kicin kartaa. Marka taa daraaddeed fursad baad maanta haysatiin, fursadda kama joogi kartiin. Etoobiya way nii baahan tahay, wayna ku gabtay oo maaragtay Jabuuti dhibaataday kala kulantay xagga Ilaahay bay maaragtay ay niiga timiday. Marka arrintaas waxaan leeyahay Somaliland ha ka joogsanina. Emiraadka iyo Etoobiya waa mustaqbalka dambe ee Somaliland.
Heshiisku heshiiska Cabdalla
Taana maanta maanta waa
heshiiskan ay is-afgaradkay kala saxeexdeen Somaliland iyo Etoobiya waxaa qayb ka ah in Etoobiya ay noqon doonto dalka koowaad ee aqoonsada Somaliland. Adu sideed u aragtaa tallaabadaas?
Maya, taas waa mida horta maaragtay laba cali isma weydiinayso. Somaliland Etoobiya aqoonsan tahay iyo dowlado kale aqoonsan yahaba, Somaliland horta maaragtay halkay maanta ay taagan tahay markaad eegtid Soomaaliya halkay taagan tahay, Muqdisho nabad kama jirto, Kismaayo nabad kama jirto, in Soomaalida in gobolada Soomaaliya meel nabada ma jirto. In Soomaaliya dhibta ka taagan Ee duhur cad dadka laysku dilaayo, laysku qarxinaayo ku dhawaad imisa waa 33 sinadood. Marka Somaliland inay baxdo oy noqoto dowlad madax bannaan, meesha nabadda ka jirta, meesha walaaltinimada ka jirta ee la doonayo maanta in la burburiyo, dee waa xaaraan weeyaan. Soomaaliya iyadaa dembigaas ku geysatay, Soomaaliyadaas cunaysa, Soomaaliyadaas baabiinaysa, iyadaana Somaliland iyadaana maar ka gaabsatay. Marka Soomaaliya iyo Somaliland, anugu waxaan ka mid ahay siyaasiyiinta arkaaya in laba Soomaaliyeed oo walaala oo quwad beritoola noqonaya yaan aaminsanahay inay ka fiican tahay dhammaanta ay ku jirto Ismaaciil Cudurgeelo ku baabiino. Laakiin qorshaha la wado ee la doonayo Hargeysa in la gubo, ee la doonayo Muqdisho in la gubo, arrintaas Ismaaciil Cudur Geelaa wada.
Muxuu ku wadaa?
Xasan Siciidna wuxuu ninka jeemka ugu jira, ma garata walaal?
Xasan Sheekh.
Sheekh Maxamuud, ha. Marka ninkaas iyo Ismaaciil sidaa horta jeemka ku haysta waa ninka madaragtay baarlamaanka Jabuuti yimiday oo baarlamaanka Jabuuti ka dhex yidhi: ummadda Jabuuti waa ummad fiican, waa ummad maaragtay madaxweyne haysata, waa ummad aan maaragtay aan ku dayanayno, waa ummad maaragtay sawir fiicana, waa ummad dimuqraasiyad baa ka jirta. Ilaahay baa nagu dhaariyay.
Maxaa la is odhan karaa way ku heshiiyeen madaxweynaha Jabuuti iyo ka Soomaaliya, mar haddii aad tahay siyaasi dalka Jabuuti oo
Arrintaas si fiican baa noola socdaa. Ismaaciil Cudur Geele way ka go'an tahay inuu ku shaqaysto Xasan Sheekh ninkiisa uu keenay, inuuna Somaliland inuu burburiyo way ka go'an tahay, way ka go'an tahay. Oo taas maaragtay laba cali isma weydiinayso, sababtoo hinaasaa jira, cudur baa jira, virus baa jira Ismaaciil uu qabo. Waxa cajiiba oo la yaab leh, Ismaaciil cudurka uu qabo waxa weeyaan iyo foobiyada uu qabo, Isaaq ma arki karo. Isaaqa Jabuuti lagu tusaayo, ganacsada hadday tahay, Isaaqa lagu tusaayo ee dowladda ku jira, mid walba madaragtay waxa weeyaan qoortaa la hayaa, hungurigaa la hayaa. Marka waxa weeyaan nacaybka Isaaq halkuu ka yimid ma garanayi, laakiin nacaybka Jabuuti laba cali isma weydiinayso. Waana midoo Hargeysa in la gubo iyo Soomaaliya heshiiska in la gubo la doonaayo. Waxaa loo socdaa Soomaaliya in laga bilaabo dagaal sokeeye oo qabiila in lagu baabiya laba.
Waa tahay. Dhowaan xukuumadda Somaliland waxay sheegtay in Ismaaciil Cumar Geelle uu jabhada ku abaabulayo gudaha dalka Jabuuti, isagoo ka soo horjeeda heshiiskii isfahamay Somaliland iyo Etoobiya. Jabhadahaasi inkastoo dowladda Jabuuti beenisay, haddana qaar ka mid ah kooxihii lagu eedeynaya ayaa ka soo dhex hadlay. Arrintaasi maxaad kala socotaa?
Arrintaas si fiican loo socdaa. Page-kayga Facebooka iyo YouTube-ka in badan baan kala hadlay, in badan, ku dhawaad 5 bilood, 4 bilood baan maaragtay aan ka hadlay oo aan macnay. Marka mid ogow horta, Cabdishakuuro, ummadda Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeedna si fiican ay dhegeysto. Jabhado maaha, jabhado maaha. Waxa weeyaan waa Ismaaciil Cudur Geele yaa taliska Jabuuti oo uu ciidamo maaragtay calooshu shaqaysta oo qabiilada maaragtay u badan yihiin maaragtay abtaalada ka soo jeeda Ciise iyo iminka ninka la yidhaha Saadiq John uu isaguna ka soo qaaday halkaa iyo Muqdisho, uu ka soo qaaday ku dhowaad 2000 oo wiil oo qabiilka maaragtay Soomaaliyeed ay u kala badan yihiin, oo anoona qabiil madarka madaxa saarayn, laakiin calooshu shaqaystayaal baa la keenay oo jooga Cali Sabiix lagu tababaro, Geestiir, Casaamo, Looyacaddo jooga. Jabuuti baa madaragtay hawshaa wadda oo Xasan Sheekhna ku shaqaysanaysa. Markaa jabhada ma jiraan, waxa weeyaan waa taliska Jabuuti oo rag calooshu shaqaystaa samaysay. Waa midoo waxaa madaragtay madax ka ah ninkan la yaraa madaragtay Colonel Maxamed Jaamac ee taliyaha madaragtay ciidanka Jamhuuriyadda Ismaaciil Uduge ayaa madax ka ah. Waana midoo nin kalena isaguna arrintaas kor buu kala socdaa, uu maamulaa, uu isaguna arrintaa ku jiraa. Waxa weeyaan waa Generaal Subagle ninka la yaraa ee imaka waktiga xaadirka Etoobiya jooga ee dagaalka maaragtay Ciisiya Cafar ka wada Etoobiya. Generaal Subagle waa ninka dagaalka ka wada maaragtay Cafar iyo Ciise lagu dhammaaday gobolka City iyo Samaara. Marka raggaas hawshay wadaan waxa weeyaan amarka Ismaaciil bay wadaan in ay dagaal kaga qaadaan kaas Looyacado, Awdal iyo Saylac waa mid iyo Hargeysa. Marka dhowr qodob baa jira. Muxuu samaynayaa Ismaaciil sidaas? Waa midoo waxaa laleeyahay wuxuu iska dhigayaa riwaayad: Soomaali baan ahay, Soomaali baan jecelahay.
Waar goormuu Ismaaciil Soomaali noqday? Ilahay baan igu dhaariyay. Anigu waxaan la joog
Cabdallow, ciidamadan aan ku noqonay, ciidamadan lagu tababarayo Jabuuti aad sheegtay, Cali Sabiix, maxaa lagu aamini karaa? Miyaan dadkayna dhegaysanaya aan odhan karan Cabdalla waa nin xukuumadda Ismaaciil Cumar Geelle ka soo horjeeda, marka aragtidiisunbuu ka hadlaya, ku cabiraya arrinkaa? Bal aan dul istaagno.
Way fiican tahay, waa midoo anigu maaragtay horta waxaan ahay midka ugu horeeya.
Waxaad kala socon doontaan halkani Arabsiyo News iyo xog waranka Suldaan Cabdalle Dabarkaale, xaadirkana hogaamiye mid ka mid ah xisbiyada mucaaridka ee dalkaasi Jabuuti.